Koofidaa gadatay, koofidii waa lagaa jibin, waa shalay $40 kasoo bixiyey, waa laga jibi.
Koofidaan ayadana sheegayna, dadna qaarna waa jibinooyeen, $35 waxba lagu soo bixi la sheegayeen. Haddana deeda soo gatoo gashata nabasugna waa jibinaysaa. Marka saaxa macana waa fiicnaa, laakiin dadna waa diidoyeen, dadna waa la jibinoyaa.
Iyo sharcigay keentay, ma fahamtay? Sharcigay keentay anaga ma diidana. Dhalinyar Soomaali haddaanahay, waxaan jecelnahay macnaha qiimaha ay hadda ay keeneen.
Marka niyo taasaan marka liisaga niyo haddii la fiiriyo qaabka darawal markano waa adana waa fiicanta. Haddii la fiiriyo soo kale shiloo gala kartaa, wuxuu ba dhici karaa liiska aawa, aqoonsiga aawa, ma hayst berna waa wadaa. Laakiin sidoo kale maarata oo lacagtana qaaliya la sheegaayo. Aan waxaan ahaa hadda niyo wada isku darda maanta 200 iyo bafa la sheegaayo. Marka niyo anaga marka niyo 200 ma dhiibi karna niyo liiska dee maarata 70 80, haddii isku dhamaad lahaa 150 meelaas iyo 140 aadi ahaa le. Marka niyow hadda niyow waxaa dowladda waxaan ku codsanaynaa inaa maarata lacagta noo yareyso, maarata sidoo kale liiska lacagtiisa noo yareyso. Asna waa ada niyow intaasaan ku codsanaynaa.
Marka mar walba koofid maan gadaa, madaxa gashanaa, ma liga jibinaa, $40 maan kasoo bixinaa. Ah, nabad soodan waxay tahay hataa koofid ma la gashan karo. Dowladdiina waxay dhowsaa koofid gasha. Marka tee raacaynaa marka dhexdeena naga bixiyeen. Ah, kadib maxaa dhaca? Mootooyinka xaafadaha laskaga xareynaya, saasaa soo dhow inaa mootooyda wato xaafadda geyso oo iska xareeya iga soo dhowba ama nin ku sharaxdo. Leesinku wuu fiican yahay qaab ahaan haddii loo, laakiin lacagtiisaa badan. Lacagtaas ma awoodi karna aniga. $140 aa loo, $140 baawar maa wadanaa aniga, mootadaanaa wadanaa. Mootadii $6 aa ku wadnaa, kiraa ku wadnaa, ilma wax naga sugo, hooya wax naga sugo, walaalaa mar wax kaa sugayo. Marka aniga ma dhexda naga bixinaa dowladdan qaabkeer aniga naga samaysanay. Macnaha taariibaa la gala haddaa maqashid, saas waa mafahmino. Wadankaaga adoo ujeedo haddii lagu dhibaatee taariib baa gelay. Wallaahi ino dowladda waxaa ka cabsanaa in leysinkaas lacagtaas oo la sheegayo ma awoodna inay naga jiraan, mafahant? Oo waraaqadii hadda aniga waraaqadii sanadkii $50 hataa canshuur haddii oo nolol canshuur hataa canshuur waa ogolnaa, ma diidin, laakiin macnaha koofida qasab awaanba nin awaanba qasab ku gashadeelay qalad waa, mafahantahay? Koofid mootadan iyo koofidna iskeenayso naqaskaan ku xiraynaa. Waa soo gatay daraad, $40 aan soo bixiyey, waa laga jijibiyey, horteeda lagu jijibiyey. Mar hataa waxaa damacaa inaa waddankoo dhammaan hataa mootada inaa iska dhigo waddankoo dhammaan, anoo waddankeyga oo ujeedo inaan ka tago aa igu qasabtay, mafahantahay? Marka inoo dowladdan inoo qaabkeerta inay isticmaaleen. Waxaa dalbanaynaa inay mootooyinka hataa hadda say ku socdaan waraaqad oo $50 aa jirto oo sanadkii lasoo jaranayo waa jaran, haddaad mar dhow leba jartay. Kow taas kusoo gudub. Mootada markii hadda la dhaho canshuur, bajaajda 15 moota canshuur 10 hataa ka dhig bishii waa ogolnaa, laakiin macnaha qaladkana laka daayo, lacagtana in laka qaado. Macnaha dabaqyaal iyo waxaasaa lagu dhistaa. Anigana waa ka baahana laamigaas madow, aniga laamiga waa kaa rabnaa.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub.